Badiba shirkadaha ku mideysan dib u dhiska warshadda sibidhka ee ku taalla gobolka Saaxil ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaasi oo daaranaa saddex waji oo loo horumarin doono dhismaha iyo dib u soo nooleynta warshadda sameysa sibidhka.
Inay hawsha ugu horeysa qabtaan 54-ka shirkadood ee magacyadoodu halkan yaalliin, boodhkiina cishadii hodhaweyto inoogu yiilay ee warshadda la joogay. Waxaa la doonayaa 54 malyan ayay 54-kaa shirkadood bixinayaan, 54 malyan. Inta kale way wada bixin lahaayeene dadweynahay u daynayaan, Somaliland ayay u daynayaan. Qiimihii warshadda markay qeeleen ayay intaana gaar u qaateen ilaa 80 milyan, 40 malyan in ka badanna dadweynahay u reebeen. Taasaa loo fadhiyaa, muddo yaroo gaabanna waa loo qabanaya. 2 sannadood baa lacagta aynu ku bixinaynaa barhkeed, barhna iminkaynu bixinayna. Iminka waxaa la doonayaa 30% inaanu bixinno, oo noqonaysa shirkaddiiba uu qiyaastii 300,000. Taa ayaamo yaroo gaaban gaaban baa lagu bixinayaa.
Aanu islahayn annagu tamartayada waa ka haadin kartaa oo dhan ayaanu soo hordhignay. Sugitaan dambe ma jira, sida ugu dhaqsaa badan baashan inaynu isaga bilowno. Dowladdii waanu is aragnay, baashan idinkaa dabada hayay sii daaya, haddii kale dhaqso u dila baanu ku bilownay markaanu la hadlaynay, inaan marba dhinac isoola meersane. Waanu sii daynay bay wasiiradii na yidhaaheen. Innagana waxaa laynaga rabaa, dee waxaa laynoo sii daayey sida ugu dhaqsaa badan in inaga laynagaga helo wixii innaga laynaga baahnaa. Inahaasumaan odhan lahaanu Xasan ahaan.
Sida aawadeed waxaanu isla garannay 54-keennii sharikado ama jeebkiisa ha ka doono ama jeebka in adeerkii ha ka doono ama ka saaxiibkii ha ka doone, nin waliba 1 malyan inuu doono, nin waliba 1 malyan inuu doono. Waxaanu idiin qaymin doonaa qoraal commitment, waa la idiin qaymin doonaa, muddo kooban baanu idin siin doonaa. Qof waliba waa inuu qoraalkaa ku soo jawaabaa, ka soo jawaabaa muddadaas: waan qaatay malyanka, xilliga layga baahdana waan keenaya. Taa markaana siisaan, dee su-aashaa lacag ma haysataana waa ka jawaabi karaynaa, kontaraagyana waa bixin karaynaa. Sidaa aawadeed arrintaa waxaanu doonaynaa, haddii Allahu idhaahdo, in dee si dego isxilqaana qofku wixii aanu awoodin dee ma awoodo, laakiin muxuu ahaa waxaanu isleenahay environmentka imika abuurmay iyo dareenka dadka ku jira ragganu inay intaa soo wada heli karayaan.
Waxa kale aato oo dhiman waxa weeyaan maalgashigii, in meeshii la maalgeliyo. Warshadaasi guud ahaan waxay ku kacaysaa marka si dhammaystiran loo dhammaystiro 100 milyan. 100-kaa milyan saldhigga waxa u ah lacagta imika lainoo sheegay ee 54-keena shirkadood ee ku bahoobay warshada sibirka loo qoondeeyey oo ah 54 milyan. 54-ka milyan waa intii saldhigga ahayd. Inta hadhay waxaa loogu talagalay Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo maalgashiga wax ku darsanaysa in loo qoondeeyo.
Raxmaan Isaaq, Telefishinka Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.